Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah mucaaradka oo qorsheynaya in tallaabo culus ay qaadaan ka hor kulanka xasaasiga ah oo ay la yeelanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa dhex maray wasiir Turki ah iyo wariye su-aal ka weydiiyey wiilka madaxweynaha Soomaaliya? Maxamed Cabdi Waare oo xog ka bixiyey sida ay ku timid magacaabista IGAD. Anita Kiki oo soo afmeertay howlgalkii Soomaaliya iyadoo samaysay qiraal cajiiba. Jubbaland oo ku dhawaaqday inay u diyaargarowday dagaalka ka dhana maleeshiyada Shabaab. Iyo ciidamadii Afghanistan ee uu Ingiriisku khiyaanay oo haatan u laabanaya Taalibaan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah oo siyaabo kala duwan u diidan halka uu geediga dowladnimada u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan isugu yimid magaalada Muqdisho. Xubnahan ay Xasan Sheekh Maxamuud oo mar ka wada tirsanaayeen dalladii midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa hadda ka biyo diidan qaabka madaxweynaha uu rabo inuu u dhammaystiro arrinta dastuurka. Tan iyo 2012-kii Soomaaliya ayaa ku dhaqmaysay dastuur qabyo ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaadkiisii doorashada waxa uu ku galay in haddii la doorto uu dhammaystiri doono dastuurka dalka, haddana waxa uu dhaqaaqay in taasi uu ka dhabeeyo. Xubnaha mucaaradka ee dhowaan Muqdisho isugu yimid waxaa ugu tun weyn Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sida uu madaxweynuhu rabo in dastuurka loo dhammaystiro iyo xaaladda lagu jiro oy dhinacyo muhiima ka maqan yihiin ayaa ka mid ah doodaha ay qabaan mucaaradka. Xubnuhu waxay ku heshiiyeen in inta aanay qaadin duulaan siyaasadeed oo loo jeedo in marka hore madaxweynuhu ay la hadlaan, ay ugu baaqaan in arrinta dastuurka uu dib u dhigo, haddii uu ka diidana in markaas ay ku dhaqaaqaan wixii la gudboon. Sida qorshaha uu ahaa waxay ahayd in Khamiistii ay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa soo baxaya in Xasan Sheekh uu dalbaday in kulanka dib loo dhigo. Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu codsaday in kulanka dib loo dhigo ilaa 16-ka bisha, isagoo sababta ku sheegay inay ku jiraan safarra muhiima. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sabtidii booqasho rasmiya waxa uu ku gaaray wadanka Jabuuti, halka sidoo kale la filayo inuu aado wadanka Maraykanka oo uu kaga qaybgalayo shirka dalalka haya furaha amniga Soomaaliya, iyo sidoo kale in goobjoog uu ka noqdo shirka IMF ee sida rasmiga loogu shaacin doono in Soomaaliya laga wada cafiyey deyntii ku taagnayd sanadaha badan. Xubnaha mucaaradka ayaa qaar waxay u arkaan dib u dhigistan in madaxweynuhu uu ka meermeerayo la kulankooda, halka qaarna ay qabaan in aan la degdegin oo waqti la siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale miro dhalka kulankiisa ayay ku kala aragti duwan yihiin mucaaradka, oo qaarkood ay qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud aan laga joojin karin jihada uu u socdo, halka qaarna ay aaminsan yihiin inay ku qancin karaan doodooda. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku doodayaan in dhammaystirka dastuurka uu yahay waxyaabaha loo doortay, ayna ku khasban yihiin in ballantaasi ay fuliyaan, laakiin ay ogol yihiin in lagala doodo qodobada loo arko inay keeni karaan culaysyo mustaqbalka ah. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inay ku kala aragti duwan yihiin habka loo dhammaystirayo dastuurka dalka. Docda kalena, maxaa dhexmaray wasiir Turki ah iyo wariye su-aal ka weydiiyey wiilka madaxweynaha Soomaaliya? Faahfaahinta warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Wasiirka cadaaladda dalka Turkiga ayaa ka gaabsaday su-aal laga weydiiyey wiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku lug lahaanshaha shil ka dhacay dalka Turkiga. Wasiirka ayaana yiri: "Waxaan doonaynaa inaan idin xasuusino mar kale inaan raaci doono baaritaanka muhiimka ah ee ka dhanka ah kuwa kulugta leh, si aan u ilaalino xuquuqda iyo shuruucda walaalkeena mootoolaha ahaa ee dhintay." Wasiirka kama uusan jawaabin su-aasha uu weydiiyey wariyaha ka socday Fox TV ee ku saabsaneed wiilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoo yiri: "Ajanduhu waa Falastiin, saaxiib." Isagoo wariyaha ka dhexgalaya hadalkii uu ku bilaabay wiilka madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu yidhi: "Ajanduhu waa Falastiin, eeg, ajanduhu waa Falastiin, okay," ayuu yiri. Wariyaha ayaana sii watay su-aashiisa, wuxuuna wasiirku ku jawaabay: "Ajanduhu waa Falastiin, saaxiib."
2 bilood kadib markii uu madaxweynaha noqday Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu Turkiga u tegay wadahadallo bishii Julaayo sanadkii 2022-kii. Dowladda Turkiga ayaa soo saartay amar caalami ah oo lagu soo xirayo wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii la sheegay in shil gaari uu ku dilay nin mooto wada ah oo dalkaas u dhashay, kaas oo markii dambe u geeriyooday dhaawac shilkaasi kasoo gaaray. War ka soo baxay booliska Turkiga ayaana lagu sheegay in Maxamed Xasan Maxamuud uu shilkan ka geystay magaalada Istanbul. Booliska ayaana sheegay in wiilka shilka geysta uu watay gaari la sheegay inay lahayd qunsuliyadda Soomaaliya ee halkaas ku taalla. Turkiga ayaana xayiraad dhanka socdaalka kusoo rogay Maxamed, balse saraakiishu waxay rumaysan yihiin inuu dalku ka baxsaday. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee hore loo oran jiray Twitter, duqa magaalada Istanbul ayuu ku wadaagay muuqaal uu ku sheegayo inuu muujinayo sida uu shilka u dhacay, kaas oo ahaa 30-kii Novembar. Muuqaalkaas waxaa laga arki karaa baabuur gadaal uga dhacaya mootada oo maraysa wado mashquul badan oo ku taalla magaalada Istanbul. Ninka shilka ku geeriyooday oo ahaa aabba leh laba caruur ah, 38 sano jir ahaana, ayaa loo qaaday cisbital, balse wuxuu dhintay dhaawacii kasoo gaaray shilkaas. Warbixintii ugu horeysay ee booliska soo saareen ayaa lagu sheegay in ninkan shilka ku dhintay uu qalad lahaa, sidaasna lagu sii daayay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, sida warbaahinta Turkiga uu u sheegay qareenka qoyska ninka geeriyooday. Laakiin dib u eegis lagu sameeyey muuqaalka ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ayaa loo baahan doonaa sharaxaad kale. Wiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli kama uusan hadlin arrinkan. Sidoo kale xiriiro lala sameeyey madaxtooyada Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ee Turkiga si wax looga weydiiya arrinkan ma aysan suuragelin. Booliska ayaana booqday guriga ninka shilka ku geeriyooday. Dacwad oogaha Turkiga ayaana soo saaray amar caalami ah oo lagu soo xirayo kadib booqasho ay ku tageen guriga ninkan shilkan ku geeriyooday, sida wakaalada wararka ee AFP ee kasoo xigatay warbaahinta gudaha. Haddaba maxaa Turkiga uga yaala kii shil ku dila qof shacab ah? Sakariya Xasan Ibraahim oo degan dalka Turkiga, sidoo kalena ku barta cilmiga qaanuunka, ayaa waxa uu ka hadla waxa uu xeerka Turkiga ka qabo qofkii geysta shil oo qofkii ku dhinto. Haddii uu shilka sababo dhimasho, waxaa lagu xukmi karaa qofka geysta ilaa 7 sano oo xariga ugu badnaan, iyada oo la baarayo sida uu shilka u dhacay, ayuu hadalkiisa ku daray. Sidoo kale wuxuu yidhi haddii uu sababo dhaawac fudud, waxa uu qabaa xeerka ciqaabta ee dalkaas in qofka geysta lagu xukumi karo ilaa 3 bilood. Laakiin haddii uu qofka shilka ku waayo lug ama xubin kale oo kamid ah jirkiisa, wuxuu mutaysan karaa ilaa 6 bil oo xariga ama hal sano ugu badnaan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Booliska ayuu sheegay inay xaq u leeyihiin inay baaraan oo ay sii daayaan qofka haddii uusan geeri shil ku sababin, balse haddii ehelada dhibanaha ay dalbadaan ay sameyn karaan in qofka loo soo xiro. Qofka layskama xiri karo haddii uu faldambiyeed dhaco, waa in ay dadka ehelka dalbadaan in loo xiro, buu yiri. Waxaa kaloo uu sheegay in qofka shilka geystay haddii uu waxyeelo soo gaarsiiyo dad badan lagu xukmi karo ilaa 3 sano oo xabsi ah. Kiiskan loo haysto wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya ayuu sheegay inuu yeelan karo laba weji, maadaama markii hore uu dhaawac sababay, markii dambena dhimasho. Muddo kadib ayuu ninkii dhintay, taas oo khasabtay in dib loo furo kiiska oo dib loo baaro, laakiin sii deyntii hore waxay ahayd mid sax ah oo sharciga ayaa sidaasi qaba, ayuu yiri Sakariya oo kamid ah sharci yaqaanada wax ka dhigta gudaha dalka Turkiga. Falalka noocan oo kale ayuu sheegay in inta badan ay ka dhacaan dalka Turkiga oo aysan ahayn mid ku cusub. Kaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Waarana waxa uu xog ka bixiyey sida ay ku timid magacaabistiisii IGAD. Maxamed Cabdi Waare oo dhowaan loo magacaabay xilka ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ay Soomaaliya ku heshay kursigan iyo muhiimadda uu leeyahay. Waare ayaa shaaciyay in kursigan aan loo tartamin ayna Soomaaliya ku heshay go-aan ay gaareen wadamada qaybta ka ah ururkan, maadaama uu dalkeena fog qaban xil noocaana. Kursigan looma tartamin. Shirkii IGAD ee lagu qabtay dalka Jabuuti bishii Juun ayaa lagu go-aansaday in kursigaas Soomaaliya la siiyo, maadaama Soomaaliya ahayd wadamadii lagu aasaasay ururkan ee aan weli ka qaban kursigaas. Marka waa la isla gartay, toddobada madaxweyne ee markaas jooga ayaan isla gartay, ayuu yiri ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xilkan uu Soomaaliya u leeyahay muhiimad gaara, islamarkaasna ay kasoo dhalaali doonaan kaalintooda, weliba sidii looga faa'iideysan lahaa kursigan ay markii ugu horeysa heshay Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray: howl weyn ayaa noo taalla, aniga meel cidla ah ma imaan oo eber ah, waxba ka bilaabi maayo, madax ayaa Joogtay oo aqoon-yahano ayaa joogta, imkaaniyaad badan ayaa yaala, marka khibradeeda iyo waayo aragnimadeeda ayaan ku biiri doonaa, buu yiri. Waare ayaa markii ugu dambeysa ahaa ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka, iyadoo xilkaas dhowaan uun laga qaaday, waxaana sababaa looga qaaday lagu sheegay in loo waday xilkan oo ugu dambeyntii loo magacaabay, isaga oo noqday ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Magacaabistiisa ayaana sidoo kale timid kadib markii ay Soomaaliya codsi u gudbisay dalalka xubnaha ka IGAD, sidaasna lagu magacaabay mudane Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa noqday mas-uulkii saddexaad ee Soomaaliya oo xil sare ka haya urur goboleedka, waxaana hadda IGAD xil ka haya wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, oo ah ergeyga gaarka ee IGAD u qaabilsan la qabsiga cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Sidoo kale waxaa dhowaan wakiilka IGAD ee Soomaaliya ahna madaxa xafiiska Soomaaliya loo magacaabay Maxamed Kaarshe, oo hore usoo noqday wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug. Geesta kalena, mas-uul sare oo ka tirsanaa Qaramada Midoobay ayaa soo afmeeray howlgalkii Soomaaliya, wuxuuna sameeyey qiraal cajiib ah. Ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo waqtigii ay ka howlgalaysay dalka usoo dhammaaday ayaa kulan sagootin ah la qaadatay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda dalka Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac. Wasiirka ayaa ku-xigeenka ergega uga mahad celiyey sida wanaagsan oo ay uga soo dhalaashay shaqada loo igmada, uguna adeegtay dadka Soomaaliyeed muddadii ee dalka joogtay. Sidoo kale waxa uu ku-xigeenka ergega warbixin guud ka siiyey xaalada dalka ee dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo horumarka laga sameeyey iyo markii la dhisay xukuumadda dan qaran sanadkii lasoo dhaafay, sida lagu yiri bay-aan kasoo baxay kulankaas. Haweeneydan ayaa qirtay in Soomaaliya ay cagta saartay wadadii horumarka iyo rajada, islamarkaasna ku tallaabsatay guul la taaban karo oo wadankan u horseeday dib u soo kabasho dhammaystiran. Waxay sidoo kale ka mahad celisay wada shaqeynta iyo soo dhoweynta ee u fidiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya intii ay dalka ka howlgalaysay. Haweeneydan ayaa bishii Disembar 30-keedii 2020-kii loo magacaabay inay noqoto ku-xigeenka wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, gaar ahaan dhanka arrimaha siyaasadda iyo amniga. Haweeneydan ayaana dhammaadka bishan waxa ay qaban doontaa xilka ku-xigeenka ergega ee Qaramada Midoobay ee Koonfurta Suudaan, ahna madaxa iskuduwidda arrimaha gargaarka bini'aadanimada ee dalkaas. Jubbalandna waxa ay ku dhawaaqday inay u diyaargarowday dagaal ka dhana kooxda Khawaariijta. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland, Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, ayaa shaaca ka qaaday inay u diyaargaroobeen dagaal ka dhana kooxda Shabaab ee looga xoreynayo deegaanada Jubbaland. Wasiir Dhuumaal ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay si rasmi ah u bilaabayaan howlgalladan, islamarkaasna howlgallada xoogooda ay ka dhici doonaan deegaanada Jubbooyinka. Hadalkan kasoo yeeray wasiirka amniga Jubbaland ayaa kusoo beegmay iyadoo deegaanada goboleedka Jubbaland ay kamid yihiin meelaha ay weli ku sugan yihiin kooxda Khawaariijta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab inuu ka bilaaban doono deegaanada maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Geesta kalena, ciidamadii Afghanistan oo Ingiriisku qiyaamay ayaa haatan u laabanaya Daalibaan. Ilaa 200 oo xubnood oo ka tirsanaayeen ciidankii gaarka ahaa ee Afghanistan oo ay tababartay islamarkaasna ee maalgelisay dowladda Ingiriiska ayaa wajahaya musaafurin deg deg ah oo loogu musaafurinayo dalkooda oo ay maamusho kooxda Daalibaan, sida ay ogaatay warbaahinta. Xooga ay soo aruuriyeen shabakad ay leeyihiin koox reer Afghanistan ayaa muujinaysa dhibaatooyinkan, waxayna ugu yeereen khiyaano iyo ceeb ku kacday dowladda boqortooyada Ingiriiska. Askartan oo ah kuwa si gaara loo tababaray ayaa u qaxay dalka Bakistan kadib markii kooxda Daalibaan la wareegeen xukunka dalka Afghanistan, waxaana Bakistan ay hadda sheegtay inay dalkeeda ka saari doonto qaxootiga Afghanistan oo ay askarta qayb ka yihiin. Dowladda Ingiriisku waxa ay hore u sheegtay in kumanaan Afghanistan ah ay badbaadiyeen oo ay geeyeen meel nabad ah. Sarkaal sare oo 12 sano kasoo shaqeynaya ciidanka Ingiriiska Afghanistan ayaa sheegay in ku guuldareysiga Ingiriiska oo ah in askartan lasoo raro waa ceeb, sababtoo ah waxay ka turjumaysaa, buu yidhi, tan in aan ahnay dad iyo dal aan saaxiib gelin, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Wuxuu kaloo yidhi waa khiyaano sababi doonta in dadka nala soo shaqeeyay ee dhintaan ama noloshooda ku dhammaystaan xabsi, waa siduu hadalka uu dhigay. Sanadkii 2021-kii, ra-iisul wasaarihii xilligaas ee UK Boris Johnson wuxuu baarlamanka dalkiisa uu sheegay in adeegsiga ciidamada gaarka ee Afghanistan uu ahaa mid aada muhiim u ah, isagoo ku daray in Ingiriisku uu sameyn doono wax kasta oo uu awoodo sidii ciidankaas ee u heli lahaayeen meel Nabad ah oo ay ku noolaadaan. Cabsida soo wajahday ciidamadan kumaandooska Afghanistan ahaayeen ayaa imaanaysa iyadoo la shaaciyay in dowladdu ay sidoo kale diiday baaqyo kasoo yeeray diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan dowladda iyo militariga Ingiriiska, baaqaas oo ahaa in magangelyo la siiyo hogaamiyaasha rayidka ee Afghanistan ee noloshooda khatarta ay ku jirto. Warbaahinta ayaa hesha warqad sir ah oo bishii Maaj 2022-kii loo diray wasaaradda arrimaha dibadda, taas oo looga codsanayay in magangelyo la siiyo koox ka kooban 32 guddoomiyaal hore, xeer ilaaliyaal iyo saraakiil lasoo shaqeeyay dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka ee gobolka Helmand intii u dhexeysay 2006-dii ilaa 2014-kii. In ka badan 200 oo askari iyo 32 sargaal ayaa codsadeen inay yimaadaan boqortooyada UK iyada oo loo sii marayo barnaamijka dib u dejinta iyo kaalmada Afghanistan oo loogu talagalay dadka usoo shaqeeya dowladda Ingiriiska. Qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidanka ayaa la diiday, halka qaar kalena ay weli sugayaan go-aankaas muddo ka badan sanad. Gudoomiye hore ee degmo ka tirsan Afghanistan ayaa waxa uu sheegay in codsigii ahaa dib u dejin uu ka helo Ingiriiska loo diiday 2 toddobaad ka hor, in ka badan 20 bilood oo uu sugayay. Isagoo ku sugan qol yar oo ammaana oo ku yaala Bakistan ayuu sharxay shaqadii ay lasoo qabteen ciidanka Ingiriiska. Cali wuxuu xubin ka ahaa unug caan ah oo loo yaqaano ciidanka kumaandooska 333 oo UK ee aasaastay sanadkii 2003-dii si ay uga hortagaan dhibaatooyinka sii kordhayay Afghanistan. Bishii Agoosto 2021-kii, markii dowladii Afghanistan burburtay, cutub ciidan ah oo Cali uu ka mid ahaa ayaa aadeen Hotel Barzon oo ku yaala caasimada Kaabul si ay u ilaaliyaan dadka haysta baasaboorka Ingiriiska. Sidoo kale Maxamed Fahim wuxuu ahaa mid ka mid a wejiyada siyaasadeed ee dagaalka safka hore lagula jiro Taalibaan, isagoo ahaa gudoomiyaha degmada Helmand oo ahayd dhul muhiim u ah Taalibaan kahor 2001-dii. Waa halkii uu kasoo shaqeeyay Amiir Hari intii uu ku sugnaa Afghanistan. Waxa uu sheegay in shaqada uu la qabtay ciidamadii Ingiriiska ee khatar weyn gelisay, isagoo xusay in walaalkii iyo laba wiil oo uu adeer u ahaa ay Taalibaan dileen 2018-kii. Wasiirka wasaaradda difaaca UK ayaana sheegay inay sameeyeen tallaabooyin lagu caawinayo dadka u qalma ee reer Afghanistan. Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.